Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Baydhabo kusoo bandhigay xubin la sheegay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Baraka Xasan, oo magaciisa afgarashaduna ay tahay Lugooye, kaasi oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan ayaa la sheegay inuu u qaabilsanaa Al-Shabaab jabhadda, isagoo ka tirsanaa Al-Shabaab muddo 3 sano ah, islamarkaana uu ka qayb qaatay dagaalo dhowra oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sababta uu isku soo dhiibay waxa uu ku sheegay inay jiraan dhibaatooyin dhanka nolosha ah oo ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ururka Al-Shabaab, oo sidoo hadalka u dhigay, isagoo ugu baaqay in xubnaha kale ee ku harsan ay isaga soo baxaan. Saraakiisha ciidamada qeybta 60aad ayaa dhankooda soo dhaweeyay Cabdiraxmaan oo isku soo dhiibay, iyaga oo sheegay inay weli xubnaha ku harsan Al-Shabaab fursad u haystaan inay isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Bilihii lasoo dhaafay ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad, waxa ay sheegeen inay soo kordhayeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidamada xoogga dalka. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.